Sideed albaab oo qof kastoo idinka mid ah haddii uu furto oo horta hore qani noqonaayo. Mar kastoo qof kastoo idinka mid ahna uu qani noqdo oo waxa uu rabo uu helo, yacnii dalkii oo dhanaba nabad iska noqonaayo. Waayo waxa laisku diriro waa baahi, laakiin haddii la dhergan yahay laba suuq isugu imaanaysa ma lahan. Marka sideeddaas irid, iridda ugu horreyda waxaa la yidhahdaa iridda taqwadaa la yidhahdaa, oo waxaa u daliila Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waman yattaqi Allaah yajcal lahu makhrajan wayurziqhu min xaysu laa yaxtasib." Oo micnaheedana wax kale maahan, qofka Ilaahay ka dhowrsadaa Ilaahay wuxuu ka risaaqaa meeluusan filayn, oo waa loo kala kicinaya, habiyuu noqonaa. Marka qofka markuu taqwo la yimaado, risqiga dhanaa u fududaanayo. Waxaa laga yaabaa marka inay madaxaa ku jirto tiraahdo, isleedahay, "Waa maxa taqwo?" Taqwaa marka si yaroo fudud af Soomaali kugu sheegaa. Taqwada wax kale maahan ee waxaa waa meesha uu Ilaahay kaa rabay yuusan kaa tabin, meel uusan kaa rabinna yuusan kugu arkin. Marka meeshuu Ilaahay kaa rabay yuusan kaa tabin, meeluusan kaa rabin yuusan kugu arkin. Markaad istiraahdo, "Anugu waxaa ma aqaanay, culummada maan u tagaa soo weydiiyaa?" Culummo inaa weydiido uma baahnid, waayo waxaa u daliilaa Suuratu Shams. Ilaahay 10 jeer isku xigtow dhaaranaa, wuxuuna ku dhaaranaa ugu dambayntana leeyahay: "Fa alhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa", oo ah naf kasta waxaan ogeysiiyey qaladkeeda iyo saxeeda. Marka adigu waad ogtaha wax qalada iyo wax saxaaye. Meeshuu Ilaahay kaa rabayna taagnaaw, meeshuus kaa rabayna ka dhumo. Waddadaa koowaad waa taqwa. Marka taqwa markaa la timaado, risiqa dhanaa laguu fududaynaa, habiyaa noqonaydaa. Waddada labaad waxaa la yidhahdaa atawakul, tala saarashada, oo waxaa u daliilaa: "Waman yatawakal illaah fahuwa xasbuh." Qofka Ilaahay tala saarta Rabbiyaa ku filan. Marka haddaad Ilaahay tala saarato oo tiraa "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil", ee shaqada aad u socoto aad aaddo, howlihii aad rabta aad doonato, way kuu fududaanaydaa. Oo tawakalkaas aa Ilaahay gashatay aa wax walba kuu fududaynaa. Oo waxaan maqlaayay wadaad ammaanaheed arkaya, wuxuu ka sheekaynayay, wuxuu yidhi wadaadaa wuxuu ku dhex lumay waddamadan Sweden iyo gurigiisii ka lumay. Wax kale ma samaynaya, salaadu intuu istaago yidhaha, "Ilaah, gurigaan ka dhumay, guriga geey." Haddii marka tawakulkaaga uu gaaro wax kastana Ilaahay weydiido, tiraa, "War Ilaahayu, waa iga wareersantahay, iig toosi," Ilaahay tawakalkiisaa kugu filan, oo xasbiya Allah wa nicma alwakiil, Ilaaha nagu filan. Waa waddada labaad ee taajirnimada iyo hantida lagu helo. Waddada saddexaad waxaa la yidhaahdaa istikfaar. Ilaahu cafi, Ilaahu cafi, Ilaahu cafi, haddaa maanta o dhan iska tiraahdo. Waxaana daliil u ah: "Faqultu astakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursilu samaa" ilaa aakhiri aayo, oo ah yacnii waqti kasta haddaa tiraa "Ilaahu cafi, cafi," Ilaahay samadow kaaga soo daadinaa risiq. Uma baahnid xataa inaad shaqaysato. Waxaan aad u malayd inaad xoog iyo caqli ku keenaydo uma baahnid, istikfaar le u soo jeeso. Oo maanta qof haddaa tiraa "War walaal i cafi, war walaal i cafi," markuu ku cafiyey kadib xataa waxaa gelayso oo ninkan wax ugu daro dhaqaala sii. Marka waddada saddexaad ee lagu taajiro waa istikfaarta. Waddada afaraad ood wada taqaanaan waxaa waa waddada shukriga la yidhaahda, thank you the waay, oo waxaa u daliilaa: "La in shakartum la aziidanakum", oo Ilaahaaba noo ballan qaada haddaad waxa yaraad haysato aad tidhahda "Alxamdu lilaah", Ilaahay wuu kuu badinaa. Marka waxaa laga yaabaa inaa is tiraahdo, "Horta Ilaahay maxaan uga mahad celiyaa horta hore isiiye?" Waa kuu fududeeyaa. Marka Ilaahay saddex nimco ku siiyey. Nimcada koowaada ku siiyey waxaa la yidhaahdaa nimcatulwujuud, nimcada joogitaanka. Waad joogtaa, waa hadlaysaa, waa taagantaa, haddaad joogtaa. Waxaana ku tusaysa oo kugu filan daliil: "Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran." Beri waxaa jirtay insaankoo dhan uusan ahaynba wax la sheego. Adiga xataa iska soo qaad, xilligii dowladdii Siyaad Barre xaggaa jirtay? Xilligii Aadan Cadde xaggee jirtay? Ka sii fogay xataa Aadan Cadde maahane, waxaa geysaa xilligii, maxaa la yidhaahdaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xaggaa jirta? Amaba xilliga asxaabtii xaggeed jirta? Marka maantaa maadan joogin, maantaad joogtaa. Waa nimcada koowaad. Marka nimcatulwujuudaa la yidhahdaa, nimcadaasaa lagu siiyey. Nimcada labaadoo Ilaahay ku siiyey waxaa waaye nimcada lahaanshaha wax la yidhaahdo. Indhaad leedahay, aragaad leedahay, maqalaad leedahay, dhadhanaad leedahay, caqliyaad leedahay, codaad leedahay, ehelaad leedahay, asxaabaad leedahay, fikiraad leedahay. Inay nimco tahana waxaad ku ogaa kartaa bal dhinacyadaada fiiri, qofaan intaa haysata haysanaa jiro. Nimcada saddexaad oo Ilaahay ku siiyeyna waa nimcatulhidaaya, hanuunka waayo. Oo maanta qoladan Amazon iyo dhulkaas ku dhalanayso Brazil, hanuun iyo waxaas waxba kamaba ogaba, oo jaanis ay ku hanuunaan ama ay, maxaa la yidhaahdaa, ay nolol ku samaystaan Ilaahayba ma siin. Adigu maanta hanuunaa ku dhalatay, dal muslimnaa ku dhalatay oo hooyo iyo aabba meher kugu dhaleen. Saddexdaas nimco marka waxaa lagu weydiiyo keliya "Thank you" dheh, Ilaah waa mahadsantaa dheh, oo "La in shakartum la aziidannakum." Marka waddada afraad waa oon taajir ku noqon karno waa inaad tidhaahda "Alxamdulilah, alxamdulilah." Waddada shanaad.
La yidhaahdaa silatu rixam, oo ah inaad qaraabada xiriiriso. Waxaana daliil u ah xadiiska Nebiga oo uu dhahaayo: "Man axabba minkum an yubsada lahu fii risqihi wa yunsaa lahu fii atharihi falyasil rixamahu." Oo ah micnaheeda maxay noqonaya? Oo kamaa qaala, micnaheedana waxaa waa war qofkii rabo in adduunyadan loo qurxiyo ee hanti iyo wuxuu rabo la siiyo, war dadkaaga oo qaraabadaada xiriiri. Haddana hadda technologya la marooyaayo, qaraabo xiriiriska wuxuu noqday like, share iyo comment, qaraabo goyskana wuxuu noqday block. Marka haddaa xataa saddexdaas isticmaasho ee eheladaada dada lacag kale aadan u hayn, xataa aad follow garayso ee share garaydood la socotood, waxaa waaye waxa kuu badanayo aad fahmaydaa risiqi. Marka risiquna waa qanaacadii, hantidina waa sidaad ku helaydaa. Ka warran marka haddii xag Alla aan u fikirno oo aad faamilkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada aad xiriirido, Ilaahay risiqa meel walbuu kaaga keenaa. Waddadaas marka waa waddada shanaad oo risiqa oo la yidhaahdo silatu rixam. Waddada lixaad waa wada taqaanaan, waa salaada, oo waxaa daliil u ah aayadda Qur-aanka oo Ilaahay uu leeyahay: "Wa'mur biahlika fi salaati wastabir." Oo annaga aan risiq siinee, risiq kama rabno. Oo maanta markaad dukato, Ilaahay risiq badanuu ku siinaa, waxaana kuugu filan. Waxaa la yidhi ninaa saaxiibkiisa xoolo yeeshay oo maqle waa u tegiyey, waardiyihii irdaa celiyeen, waxay dhaheen: "Ma gelaysid." Wuxuu yidhi: "Ninka saaxiib baan nahay, u galaa," la yidhi. Gudihii markuu galo, wuxuu arkay saaxiibkiisoo tukanaayo. Wuu soo cararay, soo u soo cararayo gurigiisoo orod ku yimid. Wuxuu yidhi: "Ilaahay cafi, ninka aan shaxaadka u doonteen wax weydiisan rabay, Ilaahu ilaan adoo ku shaxaadaa, adaan ku shaxaadaa, Rabbiyo wax ii dhiib." Saaxiibkiisaa salaadda markuu ka baxay aa la yidhi: "Nin saaxiibkaaga kuu yimid." Wuxuu yidhi: "Waan ogaa, ninkaa waa xishood badan yahay, xoolahana laga dabageeyo." Marka maxaad garanaydaa? Haddaad salaadda ku adkaato, uqsimun billah, wax kaa maqnaanayo ma leh, waad taajiray, nolosha waxaa rabtaad helaydaa. Marka waa iridda lixaad, waa inaad salaadda badisaa. Iridda toddobaad waa sadaqada, oo waxaa u daliila: "Waman yaqridullaha qarda xasana yudaacifu," oo ah yacni waryaa Ilaahay share la gelaayo. Waxaan maqlayay qolo forex la yidhahdo Muqdisho joogto oo ku dhahayso: "$100 ii dhiibo, 150 aan kaaga dhigaynaayo." Ka warran Rabbiga ku abuuroo ku yidhi: "Boqolkiian 200 kaaga dhigaa, oo haddana aan kuu sii labalaaba, oo adduun iyo aakhira aad ku helaydaa." Marka waxaa sheekeyra waxaa jirta, waxaa la yidhi Nebiga calayhi salaatu salaam neef ariyo gurigiisa ku qalay. Bas salaaddii iska aada, Caaisha neefka way sadaqaysay. Hadhowta markuu casirka yimi, yiri: "Caaisha, maxaa noo haray?" Markaase waxay tiri: "Garabaa noo haray." Wuxuu yidhi: "Garabkaas bisaa naga maqan." Oo micnaheedu ay tahay adduunkan hantida aad shaqaysato, guryaha aad dhisato, gawaarida aad yeelato, dahabka aad gadato, dharka aad gadato, waxaasoo dhan hanti aad adiga leedaha maaha. Laakiin nus doolarka aad sadaqaysato ee dadka aad siida, kaas bisaad leedahay, oo asaga iyo weynna kuu soo noqaa intaa ifka joogto, aakhirana asoo lagu labalaba jibaaraayo. Oo marka sadaqadu waxaa waaye shaygan iriddaad oo maxaa la yidhaahdaa toddobaad ee kaa xigto inaad qani noqoto. Iridda ugu dambeydee sideedaad waxaa la yidhahdaa iridda cilmiga. Oo hortana cilmiga markaad maqasho, dadaa waxay la aadaan kombyuutarka baro, fisikska baro. Cilmiga horta laguu sheegaa si kooban hadaa kuugu sheega waa macrifatullah, waa inaad Ilaahay aqoonsataa. Oo waxaaba lagu leeyahay maanta haddaa kombyuutar barato, waxaad baratay macrifatu khalqi khalqillaah, Ilaahay wuxuu abuuray, waxay abuuray inaad baranaysaa. Haddii aad si iimaan leh aa wax u baratane, cilmi kastood baranayda Ilaahu ku baraa, Ilaahu kugu xiraa, Ilaahayaad baranaydaa. Rabbigii ku abuurood fahantood baratane, wallaahi waxaad ka maarmaydaa war hebelow ii dhiib, war hebelow ii gargaar, war keliya ay xanuunaydaa, dhakhtarka xagguu ku yaallaa. Waxaa dhan waa ka maarmaydaa, isagaa Rabbiyaad mar walba u cararaydaa. Marka waa iridda sideedaad ee naga xigto inaan qani noqonno. Sideeddaas irdood ilbaxnimo ay dabada ka riixayso iyaan rabnaa marka in yacnii ummaddii aanu geersiinno oo nidhahdo: "War sideeddaas iridaan u baahannahay." Markii marka qof kasta uu ku dhiibanaa, marka waxaan rabaa siddeed albaab oo qof kastoo idinka mid ah haddii uu furto oo horta hore qani noqonaayo. Mar kastoo qof kastoo idinka mid ahna uu qani noqdo oo waxa uu rabo uu helo, yacnii dalkii oo dhanaba nabad iska noqonaayo. Waayo waxa laisku diriro waa baahi, laakiin haddii la dhergan yahay laba suuq isugu imaanaysa ma lahan. Marka sideeddaas irid, iridda ugu horreyda waxaa la yidhahdaa iridda taqwadaa la yidhahdaa. Oo waxaa u daliila Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waman yattaqi allaah yajcal lahu makhrajan wayurziqhu min xaysu laa yaxtasib."
Oo micnaheedana wax kale maahan, qofka Ilaahay ka dhowrsadaa Ilaahay wuxuu ka risaaqaa meeluusan filayn, oo waa loo kala kicinaya, happy uu noqonaa. Marka qofka markuu taqwo la yimaado, risqiga dhanaa u fududaanaya. Waxaa laga yaabaa marka inay madaxaa ku jirto tiraahdo, isleedahay, waa maxa taqwo? Taqwaa marka si yaroo fudud af Soomaali kugu sheegaa. Taqwada wax kale maahan ee waxaa waa meesha uu Ilaahay kaa rabay yuusan kaa tabin, meel uusan kaa rabinna yuusan kugu arkin. Marka meeshuu Ilaahay kaa rabay yuusan kaa tabin, meeluusan kaa rabin yuusan kugu arkin. Markaad istiraahdo, anugu waxaa ma aqaana, culummada maan u tagaa soo weydiiyaa, culummo inaa weydiido uma baahnid. Waayo waxaa u daliilaa Suuratu Shams. Ilaahay 10 jeer isku xigtow dhaaranaa, wuxuuna ku dhaaranaa ugu dambayntana leeyahay fa alhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa, oo ah naf kasta waxaan ogeysiiyey qaladkeeda iyo saxeeda. Marka adigu waad ogtaha wax qalada iyo wax saxaaye, meeshuu Ilaahay kaa rabayna taagnaaw, meeshuus kaa rabayna ka dhumo. Waddadaa koowaad waa taqwa. Marka taqwa markaa la timaado, risiqa dhanaa laguu fududaynaa, happy aa noqonaydaa. Waddada labaad waxaa la yidhahdaa atawakul, tala saarashada, oo waxaa u daliilaa waman yatawakal illaah fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta Rabbiyaa ku filan. Marka haddaad Ilaahay tala saarato oo tiraa xasbiya Allah wa nicma alwakiil, ee shaqada aad u socota aad aaddo, howlihii aad rabta aad doonato, way kuu fududaanaydaa. Oo tawakalkaas aa Ilaahay gashatay aa wax walba kuu fududaynaa. Oo waxaan maqlaayay wadaad ammaanahood arkaya, wuxuu ka sheekaynayay, wuxuu yidhi wadaadaa wuxuu ku dhex lumay waddamadan Sweden iyo gurigiisuu ka lumay. Wax kale ma samaynaya, salaadu intuu istaago yidhaha, "Ilaah, gurigaan ka dhumay, guriga geey." Haddii marka tawakulkaaga uu gaaro wax kastana Ilaahay weydiido, tiraa, "War Ilaahayu waa iga wareersantahay, iig toosi," Ilaahay tawakalkiisaa kugu filan, oo xasbiya Allah wa nicma alwakiil, Ilaaha nagu filan. Waa waddada labaad ee taajirnimada iyo hantida lagu helo. Waddada saddexaad waxaa la yidhaahdaa istikfaar. Ilaahu icafi, Ilaahu icafi, Ilaahu icafi, haddaa maanta o dhan iska tiraahdo. Waxaana daliil u ah faqultu astakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursilu samaa ilaa aakhiri aayo, oo ah yacnii waqti kasta haddaa tiraa Ilaahu icafi, icafi, Ilaahay samadow kaaga soo daadinaa risiq. Uma baahnid xataa inaad shaqaysato. Waxaan aad u malayd inaad xoog iyo caqli ku keenaydo uma baahnid, istikfaar le u soo jeeso. Oo maanta qof haddaa tiraa, "War walaal icafi, war walaal icafi," markuu ku cafiyey kadib xataa waxaa gelayso oo ninkan wax ugu daro, dhaqaala sii. Marka waddada saddexaad ee lagu taajiro waa istikfaarta. Waddada afaraad ood wada taqaanaan waxaa waa waddada shukriga la yidhaahda, thank you the waay, oo waxaa u daliilaa la in shakartum la aziidanakum, oo Ilaahaaba noo ballan qaada haddaad wax yaraad haysato aad tidhahda alxamdu lilaah, Ilaahay wuu kuu badinaa. Marka waxaa laga yaabaa inaa is tiraahdo, horta Ilaahay maxaan uga mahad celiyaa horta hore isiiye? Waa kuu fududeeyaa. Marka Ilaahay saddex nimco ku siiyey. Nimcada koowaad ku siiyey waxaa la yidhaahdaa nimcatulwujuud, nimcada joogitaanka. Waad joogtaa, waa hadlaysaa, waa taagantaa, haddaad joogtaa. Waxaana ku tusaysa oo kugu filan daliil hal ataa cala alinsaani xiina min adahri lam yakun shay-an madkuuran. Beri waxaa jirtay insaankoo dhan uusan ahaynba wax la sheego. Adiga xataa iska soo qaad, xilligii dowladdii Siyaad Barre xaggaa jirta, xilligii Aadan Cadde xaggee jirta? Ka sii fogay xataa Aadan Cadde maahane, waxaa geysaa xilligii, maxaa la yidhaahdaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xaggaa jirta, amaba xilliga asxaabtii xaggee jirta? Marka maantaa maadan joogin, maantaad joogtaa. Waa nimcada koowaad. Marka nimcatulwujuudaa la yidhahdaa, nimcadaasaa lagu siiyey. Nimcada labaadoo Ilaahay ku siiyey waxaa waaye nimcada lahaanshaha wax la yidhaahdo. Indhaad leedahay, aragaad leedahay, maqalaad leedahay, dhadhanaad leedahay, caqliyaad leedahay, codaad leedahay, ehelaad leedahay, asxaabaad leedahay, fikiraad leedahay. Inay nimco tahana waxaad ku ogaa kartaa bal dhinacyadaada fiiri, qofaan intaa haysata haysanaa jiro. Nimcada saddexaad oo Ilaahay ku siiyeyna waa nimcatulhidaaya, hanuunka waayo. Oo maanta qoladan Amazon iyo dhulkaas ku dhalanayso Brazil, hanuun iyo waxaas waxba kamaba ogaba, oo jaanis ay ku hanuunaan ama ay, maxaa la yidhaahdaa, ay nolol ku samaystaan Ilaahayba ma siin. Adigu maanta hanuunaa ku dhalatay, dal muslimnaa ku dhalatay oo hooyo iyo aabba meher kugu dhaleen. Saddexdaas nimco marka waxaa lagu weydiiyo keliya thank you dheh, Ilaah waa mahadsantaa dheh, oo la in shakartum la aziidannakum. Marka waddada afraad waa on taajir ku noqon karno waa inaad tidhaahda alxamdulilah, alxamdulilah. Waddada shanaad waxaa la yidhaahdaa silatu rixam, oo ah inaad qaraabada xiriiriso. Waxaana daliil u ah xadiiska Nebiga oo uu dhahaayo man axabba minkum an yubsada lahu fii risqihi wa yunsaa lahu fii atharihi falyasil rixamahu, oo ah micnaheeda maxay noqonaya oo kamaa qaala, micnaheedana waxaa waa war qofkii rabo in adduunyadan loo qurxiyo ee hanti iyo wuxuu rabo la siiyo, war dadkaaga oo qaraabadaada xiriiri. Haddana hadda technologya la marooyaayo, qaraabo xiriiriska wuxuu noqday like, share iyo comment.
Qaraabogoyskana waxuu noqda block. Marka haddaa xataa saddexdaas isticmaasho ee eheladaada daada lacag kale aadan u hayn, xataa aad follow garayso ee share garaydood la socotood, waxaa waaye waxa kuu badanayo aad fahmaydaa risiqi. Marka risiquna waa qanaacadii, hantidina waa sidaad ku helaydaa. Ka waran marka haddii xag Alla aan u fikirno oo aad faamilkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada aad xiriirido, Ilaahay risiqa meel walbuu kaaga keenaa. Waddadaas marka waa waddada shanaad oo risiqa oo la yidhaahdo silaturaxam. Waddada lixaad waa wada taqaanaan, waa salaada, oo waxaa daliil u ah aayadda Qur-aanka oo Ilaahay uu leeyahay: "Wa'mur biahlika fi salaati wastabir." Oo annaga aan risiq siinee, risiq kama rabno. Oo maanta markaad dukato, Ilaahay risiq badanuu ku siinaa, waxaana kuugu filan. Waxaa la yidhi ninaa saaxiibkiisa xoolo yeeshay oo maqle waa u tegiyey. Waardiyihii irdaa celiyeen, waxay dhaheen: "Ma gelaysid." Wuxuu yidhi: "Ninka saaxiib baan nahay, u galaa," la yidhi. Gudihii markuu galo, wuxuu arkay saaxiibkiisa oo tukanayo. Wuu soo cararay. Soo u soo cararayo, gurigiisa orod ku yimid. Wuxuu yidhi: "Ilaahay cafi, ninka aan shaxaadka u doonteen wax weydiisan rabin, Ilaahu ilaan adoo ku shaxaadaa, adaan ku shaxaadaa, Rabbiyo wax ii dhiib." Saaxiibkiisaa salaadda markuu ka baxay aa la yidhi: "Nin saaxiibkaaga kuu yimid." Wuxuu yidhi: "Waan ogaa, ninkaa waa xishood badan yahay, xoolahana laga dabageeyo." Marka maxaad garanaydaa? Haddaad salaadda ku adkaato, uqsumin billah, wax kaa maqnaanayo ma leh. Waad taajiray, nolosha waxaa rabtaad helaydaa. Marka waa iridda lixaad, waa inaad salaadda badisaa. Iridda toddobaad waa sadaqada, oo waxaa u daliila "Waman yaqridullaha qarda xasana yudaacifu", oo ah yacni waryaa Ilaahay share la gelaayo. Waxaan maqlayay qolo forex la yidhahdo Muqdisho joogto oo ku dhahayso: "$100 ii dhiibo, 150 aan kaaga dhigaynaayo." Ka warran Rabbiga ku abuuroo ku yidhi: "Boqolkiian 200 kaaga dhigaa, oo haddana aan kuu sii labalaaba, oo adduun iyo aakhira aad ku helaydaa"? Marka waxaa sheekeyra waxaa jirta, waxaa la yidhi Nebiga calayhi salaatu salaam neef ariyo gurigiisa ku qalay. Bas salaaddii iska aada. Caaisha neefka way sadaqaysay. Hadhowta markuu casirka yimid, wuro: "Caaisha, maxaa noo haray?" Markaase waxay tiri: "Garabaa noo haray." Wuxuu yidhi: "Garabkaas bisaa naga maqan." Oo micnaheedu ay tahay adduunkan hantida aad shaqaysato, guryaha aad dhisato, gawaarida aad yeelato, dahabka aad gadato, dharka aad gadato, waxaasoo dhan hanti aad adiga leedaha maaha. Laakiin nus doolarka aad sadaqaysato ee dadka aad siida, kaas bisaad leedahay, oo asaga iyo weynna kuu soo noqaa intaa ifka joogto, aakhirana asoo lagu labalaba jibaaraayo. Oo marka sadaqadu waxaa waaye shaygan iriddaad oo maxaa la yidhaahdaa toddobaad ee kaa xigto inaad qani noqoto. Iridda ugu dambeydee sideedaad waxaa la yidhahdaa iridda cilmiga. Oo hortana cilmiga markaad maqasho, dadaa waxay la aadaan kombyuutarka baro, fisikska baro. Cilmiga horta laguu sheegaa si kooban hadaa kuugu sheega waa macrifatullah, waa inaad Ilaahay aqoonsataa. Oo waxaaba lagu leeyahay maanta haddaa kombyuutar barato, waxaad baratay macrifatu khalqi khalqillaah, Ilaahay wuxuu abuuray waxay abuuray inaad baranaysaa. Haddii aad si iimaan leh aa wax u baratane, cilmi kastood baranayda Ilaahu ku baraa, Ilaahu kugu xiraa, Ilaahayaad baranaydaa. Rabbiga ku abuurood fahantood baratane, wallaahi waxaad ka maarmaydaa war hebelow ii dhiib, war hebelow ii gargaar, war keliya ay xanuunaydaa, dhakhtarka xagguu ku yaallaa. Waxaa dhan waa ka maarmeedaa, isagaa Rabbiyaad mar walba u cararaydaa. Marka waa iridda siddeedaad ee naga xigto inaan qani noqonno. Siddeeddaas irdood ilbaxnimo ay dabada ka riixayso iyaan rabnaa marka in yacnii ummaddii aanu geersiinno oo nidhahdo: "War siddeeddaas iridaan u baahannahay." Markii marka qof kasta uu ku.